Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina akhyaarta waana jecelnahayo, meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ay kuu tahay, waxaana wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waan anigoo saaxiibkii Mustaf Maxamed Cali Aalaabana halkaan igala soo hadla, islamarkaasina idiin soo gudbiyo hadba waxyaabaha dalkeena hooyo ka jiro, qodobada siyaasadda kuwoodii ugu door korona is leenahay bulshadeena way tabayaan, islamarkaasina idiin wadaagno. Balse intaan gudagelin qodobada, aan ku yar xasuusiya: hadday tahay markii kugu horreysay channelkan dul imaado aan subscribe ka saarin, fadlan calaamada gudubtaa subscribe ka taabo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Like-tana dhiirigelin ayay noo tahay. Wixii aragtiya fikir haysa qaybta hoose commentiga asxaabtaan la sii wadaag. Mahadsanidin. Haddaba waxaan rabnaa inaan dul istaagno, aan falaqayno warqadii kasoo baxday Villa Soomaaliya, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadaasi oo lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey hay-adaha ama xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah. Waxaana warqadaasi ilaa iyo saddex qodob oo lagu sheegay ayaan rabnaa in aan soo qaadano. Qodobka koowaad waxaa la dhahay madaxweynaha wuxuu shaqo joojin ku sameynayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, ra-iisul wasaaraha wasiir koowaad waaye, isla markaasina loo cogsanayo warqadaha kasoo baxay xafiiskiisa sida magacaabista iyo weliba arrinta la xilka qaadista, taasi oo aan waafaqsaneyn shuruucda dalka ayaa la dhahay. Qodobkaasi ayaa lasoo qaatay. Haddaba dastuurka oo dalka kumeel gaarka ah qodobkiisa 103aad wuxuu sheegayaa in awoodaha dalka markay ka dhammaato baarlamaanka iyo madaxweynaha ee xukuumadda sii shaqeynaysa ay tahay mid xilgaarsiina, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiina uuna magacaabi karo, xilna ka qaadi karo inta ay ka imaaneyso. Qodobkaasi ayuu madaxweynihii dastuurkii oo gees maray. Laba, qodobka kale wuxuu dhahay sidii inta maxay ahayd uu ku sheegay hay-adaha ay sii wataan arrimaha doorashooyinka inta laga gaarayo, hay-adaha kala duwan ee xafiisyada shacabka uu adeegayo, wasiirada ay sii wataan dhahay. Doorashada iyo hay-adaha kala shaqada iyo amnigeeda iyo astaan u yahay madaxweynaha wuxuu u gafay baarlamaankii asiga la dhacay ayuu xataa u gafay, maxaa yeele 1da May ayuu ka hordhahay, wuxuu kor sheegay ayuu kala reebay. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay guddiyadii doorashooyinka way soo dhamaystirmeen, doorashadii la qabtay. Dowladda asiga oo markaas hogaaminaya baarlamaanka 10aad aa soo dhisay, baarlamaanka 11aad aa soo dhismooyo inuu ka hadlo. Taas waa saddexdaas qodob waa kuwa sharci waafaqsaneen. Haddaba waxaa xusid mudan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ismaana qabanin. Markaan u horeysa isqabteen ma aan ahayn, horey ayaa waxaa isku qabteen Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf oo muddo xileedkiisa aana dhammaanin oo waqtigiisa ahaa isla markaasina shaqeynaya ayaa wuxuu sameeyey xilka qaadis. Bal Cabdullaahi Yuusuf aan yara dhegeysano.
Xukuumaddii uu hogaaminayay Mudane Nuur Xasan Xuseen sharci ahaan way dhacday, waxaanan go'aansaday inaan soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub oo soo dhisa xukuumad tayo leh, iyadoo aan idinkala tashan doono muddo 3 maalmood gudahooda.
Cabdullaahi Yuusuf marka laga soo tago, haddaba waxay tahay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde xilligaasina warbaahinta la hadla muxuu dhahay asigana? Bal yara dhegeyso.
Minister ahaan igama casili karo xilka prime minister, igama qaadi karo, awood uma laha. Dastuurkii buu ku tuntay, baarlamaankay u taallaa, anigu ma faragelinayo. Keliya aniga waxaan ku ekeysanayaa inaanu isaga xil iga qaadi karin, aniga baarlamaanka xil iga qaadi kara, dastuurkay ku caddahay. Qodobka uu cuskanayo waa beentiis oo meesha oo isaga soo xigtay ma samayn kara, awoodna umala kumana qorna.
Waa gartay, Nuur Cadde wuxuu dhahay xaq uma laha inooga qaado shaqooyinka, inooga joojiyo.
Ninkii oo madaxweyne ahaa markaasi oo waqtigiisa aanan dhammaano sharciyan ahay, hadduu xaq u yeelo waa mid waqtigiisa dhammaa soo sharci u yeelana. Ma la isweydiiyey? Waa su-aal taagan. Haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay ila tahay wuxuu rabaa inuu dalkaani foodo iyo qalalaasiyo jahwareer uu geliyo, sharciyan maana ahayn. Tala ahaan marka wuxuu awoodihii maadaama musharax uu yahay madaxweyne oo rabo madaxweynayaashii hore ka horreeyay, musharaxiintii kale hoteelada degan yihiin magaalada geesa ka dego, hala sinaado. 2016-kii ra-iisul wasaare Cabdiweli wuxuu sheegay Xasan Sheekh uu ku eedeynayo waqtigaada uu kaa dhammaaday, banaanka usoo baxay u dhahay. Bal yar dhegeyso.
Xasan Sheekh, way kaa dhammaatay wakhtigii dadka Soomaaliyeed ay ku jaangooyeen inaad maamusho dalkan ama aada hogaamiso. Hadda waxaad la mid tahay musharaxiintaad la mid tahay, inta kale musharaxaad la mid tahay. Marka kursiga waad ka degaysaa. Markaad ka degto hadda Villa Soomaaliya dadkii udhexaysay waad ka soo baxaysaa iyadana. Baabuurta bulad buruufyada ah innaguba ma haysano. Meesha aan joogno meel ka xun lagu geyn maayo, meeshaas baa.
Wuxuu dhahay kolleytaba annakaan nala mid noqonaysa dadkan kale, dadkaas soo dhexgal ee villada soo bannay, Soomaaliya ka dhexaysaa. Haddaba asiga hadda marka muxuu yahay? Waa su-aasha jirto isweydiinta mudan. Dalkani dowladnimadiisa step by step bay ahayd. Maanta inuu qaskaas iyo jahwareerkaas gelsho waxaa dhigay waa markii sayidka intii loo soo istaagay dib loogu laabtay wallahi ciidamada badbaado qaran laga celshay. Oda Muuse warkiisa wallahi waa saxsanaay, wuu saxsanaay warkiisa. Arrinta ku aadanayd in la dhaho warheedhe makulaashaan la dhaqaajinayo kale ama bisadda sidaasoo kale maahane in la yeelo mahase kale ma laha. Daawadana sharafta low, tan iyo markaan intaan kulmi doono, waa aniga leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.